Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Xayawaanka geela ayaa loogu heesaa laaca aragtee leega moog tahay marka la arko inuu yahay mid aan ogeyn khatarta ku qarsoon goobta uu ka cuntaynayo ama geelu goobta uu ka qadhaabanayo, marka aanu arkaynin khatarta ka hooseysa ama inuu jar ka hooseeyo ama inay halis kale ka hooseyso, ee keliya laacu uun u muuqdo ama caleenta macaani ay u muuqato lagu heesaa. Iminka waxaynu ka hadli doonaa sonkorta ugu halista badan ee ragga dhufaanta, caafimaadkoodana baabi'isa. Sonkortan waxaa la yidhaahdaa high fructose corn syrup. Sonkortani waa sonkor aada u halis badan, waxaana laga sameeyaa midhaha salooleyda. Waxa ay keentaa sonkortani inay ragga ku abuurto saddexdan xanuun ee kacsigooda baabi'iya. Xanuunka koowaad waxa ay ku keentaa in miisaankoodu heerka ugu sarreeya uu tago oo uu cayilo oo ay naaxaan. Oo sonkortani waa sonkor aada iyo aada u halis badan oo jidhka waxay ku keentaa si deg dega inuu u naaxo, qofkuna uu u cayilo. Cayilkaasina ragga waa mid ku keena in kacsigoodu uu baaboo, oo waa cayil saayid ahoo marxaladda la yidhahdo obesity-ga ayay tegayaan. Cayil ma aha qofka jidhkiisuuna cayilinaya, waa cayil uu ku fadhiisanayo. Xanuunka kale ee ay ku sababi karta ragga waxaa ka mid a dhibaato dhinaca wadnaha ku timaada, wadnaha oo dhiigga tuuri waaya, wadnahoo shaqadiisii ay hoos u dhacdo, iyo dhibaato caafimaad oo dhinaca wadnaha ku timaada. Xanuunka kale ee ragga saameynaya raganimadooda waa xanuunka la yidhaahdo type 2 diabetes ama xanuunka macaanka noociisa labaad ee la yidhahdo type 2 diabetes. Saddexdaa xanuun ayay ragga si fudud ugu sababtaa sokortani. Sokortan inta badan waa sokor artificial ahoo la sameeyey, dhirtaas ayaa laga soo sameeyey, enzyme-yana waa lagu daray. Sokor aada u macaan bay noqotaa oo aada u culus, waana sokorta ugu halista badan ee qof ibni aadani uu carabka saaro. Waa laga yaabaa inaad dhadhankeeda ku raaxaysato, waa laga yaabaa macaankeeda inaad ku raaxaysato, waa laga yaabaa inaad aada uga hesho, laakiin haddii aad ka helista aad ka helayso haddii ay kuwa kugu sababayso, waxa wanaagsan inaad faraha ka qaato oo aada joojiso. Sokorta sidoo kale waxaa loo isticmaalaa cabitaanada aadka u halista badan in lagu macaaneeyo, oo macaaneyn waa kuwo lagu macaaneeyo sida sokorta kale ee la yidhaahdo table sugarka ama sokorta miiska inta badan la saarto ayaa iyagana sidaas oo kale waxaa lagu macaaneeyaa cabitaanada la moorgareeyey ee inta badan moorgaraysan ayaa lagu soo macaaneeyaa, lagu daraa. Waa sokor aada iyo aada u halis badan oo khatarta noocaasa ayay leedahay. Marxalada kale ee qofka ay u gudbin karta waxaa ka mid a sokortani ragga gabi ahaanba inay fadhiisiso dareenkooda, ay baabiiso, in wadnuhu dhiig fiican uu soo tuuri waayo, inay xiidada dhiig fiicani raaci waayo, in xubinka taranka dhiig fiicani soo geli waayo, in xaaladda ninku ay cakiranta ayaa la arkaa, oo dabeetana ninku uu noqdo mid xubinkiisa taranka oo keliya uu iska laalaadinaya. Muxuu yidhi abwaankii? Gabadhaa ninkii hunguri kaa kalo umaridu kaa guurtay, gaaniga la taageere iyo gamasku kaa leexay, guska iyo xiniyaha jidhkoo gudhana laalaadi. Iminka xaaladda hadday sidan kusii socoto oo mar kasta aad qaadato sokortaas, guska iyo xiniyaha jidhkoo gudhana waad laalaadinaysaa, xaaladdu meel xun bay tegaysaa, waxaana laga yaabaa inay khatartani ay sii korodho oo ha dhowto meel waxba laga qaban kari waayo ay gaadho. Sonkorahoo dhan taxadar gooniya u yeelo, macaanka iska yare, jimicsigaaguna ha bato, sokortana si gooniya waa inay kugu haylayd garaysnaataa. Waa sokor ragga dhufaani karta oo ka dhigi karta nin markaas keliya xubinkiisa taranka kaadi u sita, laakiin aan dareen iyo hamad iyo damac naageed aanu midna galaynin. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.